Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xasan Cumar Hoori, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir, ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee qorsheynta qaranka horumarinta qaranka ee 2017 2021-ka iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay qorshahani kii hore. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xasan Cumar Hoori, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabaha uu qorshahani kaga duwan yahay qorshihii hore, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Wuxuu kaga duwanaanayaa kow, qorshihii hore waxaa ahaa mid laga alkumay ama laga abaabulay Hargeysa, gobolladana kor kaga tegay. Qorshahan wuxuu noqon doonaa mid ka yimaada degmooyinka. Waxay noo tiri waxa la dhahaa national, waxaa la dhahaa district development programka, balaanka qorshaha horumarinta degmada oo muddaba soo socday. Innaga horta waxaan ka soo bilaabaynaa degmadii, waxaan tixgelin ka weyn siin doonaa gobolkii, waxaan iskaashan doonaa si mugle aan isu kaashan doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo rabna inaanu midayno mashruuca maamul dejinta maamulka oo hormoodka iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranku, isla markaana uu gacanta ku hayo wasiirka arrimuhu guduhu, aada u khuseeya dhammaan dowladaha hoose. Annagoo qolada la jaan qaadayna, wax walba degmada ayay kasoo bilaabi doonaan, gobolkay soo gaarayaan, waxayna iman doonaan haddii ay beedmo maxay ahaatee qaranka. Sidaa ayuu ku abuurmi doonaa qorshaha labaad ee qaranka ee sanadaha 2017-ka ilaa 2021-ka. Labo, qorshahan wuxuu kaga duwanaan doonaa qorshihii horeeto. Waxaan rabnaa inaan la kaashano wixii la odhan jiray public sectorka iyo private sectorku inay gacmaha isqabsadaan, oo ah ganacsigii gaarka ahaa iyo xukuumaddii. Waxaan ognahay ganacsatadeenna gaarkii inay horseed ka yihiin oo hormood ka yihiin horumarka dalkeena ka socda. Sidaa darteed xukuumad maanta waxay rabtaa inay qorshahan cusub la kaashato ganacsatadii gaarka ahayd. Waxaan u yeedhaynaa oo u yaboohanaa inay kasoo qayb galaan qurbajoogkii, sidoo kaleeto bulshadii rayidka ahayd, sidoo kaleeto qof walba muwadin reer Somaliland inuu qorshaha kan oo aayihiisii ah uu gacan ka geysto. Qorshaha inoo soo bixi doonaa inuu noqdo mid dhammaanteen aynu u simanahay, midaynu kasoo wada shaqaynay, midaynu raalli ka wadanahay iyo mid taabadgal noqon karaya.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshaha horumarinta labaad ee qaranka ay guddiga gacanta ku hayso horumarintaasi ay tegi doonaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanuu sheegay in qorshaha qaranka uu ka turjumi doono baahiyaha gaarka ee haysta gobol kasta, kana jawaabi doono sidii caqabadahaasi wax looga qaban lahaa.
Lixdaa gobol ee dalkii aanu tegayno, gobol kasta waxaa iman doona oo shirka haddii Ilaahay ka dhiga kasoo qeybgeli doona dhammaanba qaybaha bulshada. Ujeeddooyinka aanu ka leenahay tegitaanka aanu gobollada tegayno waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan in qorshaha qaranku uu noqon karo mid ka turjumaya dhammaanba gobollada Somaliland oo aan ku koobnayn Hargeysa oo keliya, maadaama dalku uu ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin. Waxaanu doonaynaa gobol kastaaba waxa uu leeyahay mudnaan iyo baahiyo u gaara. Marka waxaan doonaynaa qorshaha qaranku inuu ka turjumo baahiyaha iyo mudnaanta gobol kastaaba uu leeyahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim, waxa ugu dambeyntii halkaasi uu ka caddeeyey in 7da bisha 11aad sanadka 2011 ay guddigaasi ay u bixi doonaan dhammaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir, uu fariin u diray dhammaanba barasaabada, iskuduwayaasha iyo maayirada gobollada iyo degmooyinka dalku inay u diyaar garoobaan guddigaasi.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo 7da bisha soo socota, bisha 11aad, halkan magaalada Hargeysa waxaa ka bixi doonaa guddiga gacanta ku haysa diyaarinta qorshaha qaranka. Marka gobol walba waxaanu ka codsanaynaa barasaabada, maayarada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo dowladda dhexe u jooga gobol kasta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay u diyaargaroobaan oo wax allaala wixii diyaargarowga lagama maarmaana ay sameeyaan si shirkaa ama shirarka gobollada lagu qabanaya ay u noqdaan kuwo midho dhal ah.